Guddiga doorashooyinka wadanka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in doorashada wadankaasi Turkiga wareeg labaad la qaban doono 28-ka bisha May oo ku beegan maalin Axada. Waana markii ugu horeysay 100 sano kadib in doorashada wadankaasi Turkiga wareeg labaad la isla gaaro. Madaxweyne Erdogan oo islamarkaana ah murashaxa u taagan xilka madaxweynenimada ayaa wuxuu hadda u haystaa 49% 51, halka ninka aadka ula baratamay ee lagu magacaabo Kamaal isagana hadda uu haysto 44.88, Ogan oo isaga haysta 5.17, halka Inj isagana uu haysto 0.47. Si walba ahaatee, maalinta ay ku beegan tahay 28-ka bisha May waxay noqon doontaa in wareeg labaad la qabto. Madaxweyne Erdogan doorashada markii ay bilaabatay wuxuu u muuqday mid hogaaminaya doorashada, laakiin hadda waxaa godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Isla caasimadii madaxtooyada ay ku taalay ayuu ninka Kamaal ahaa codadka yani uu ka badnaaday. Taasna waxay muujinaysaa in isbedel yani taageerayaasha madaxweynaha inay tahay iyo in shacabka ay markaasi maskaxdooda bedeleen, isla markaana ay doonayaan in Kamaal ay ugu shubaan iyo in kale ayaa markaani wax badan laga shakisan yahay ama isbedel weyn ayaa yimid. Dhanka kale markaa fiirisid, guddiga waxay ku dhawaaqeen in doorashada yani codadka la tiriyay gudaha in ay gaarayaan 88.92, halka codadka la tiriyey dibadda oo gaarayaan 52.69%. Erdogan caasimadii uu markaasi uu kasoo ahaan jiray meeyarka caasimadda ganacsiga Istanbul, fakti koowaadba doorashooyinka ayaa lagaga guuleystay, laakiin waxaa la yaab noqotay in caasimadii ay madaxtooyada ay ku taalay in loogu yimaado islamarkaana lagaga guuleysto. Taasna waxa ay la yaab ku noqotay dadka arrimaha falanqeeya siyaasadda wadankaasi Turkiga. Insha Allah wixii kusoo kordha arrintaasi iyo guddiga waxa ay soo sheegaanba, insha Allah dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa haddii uu Ilaahay yiraahdo.